Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan aalaba barnaamijkeena ku qaada dhignaa. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha ugu hadalhaynta badan ee xasaasiga ah ee arrimaha siyaasadda la xiriira. Qodobada ugu waaweyn ee maanta barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonno ayaa waxaa ka mid ah TPLF xilligan awood ma u leedahay inay isaga baxdo wadahadalkii ay la yeelatay dowladda ee laba weji ka koobnaa ee lagu kala qabtay Nairobi iyo Pretoria? Waxaan dul istaagi doonaa dhowr arrin oo muhiim ah, islamarkaana muujin karaa in laba arrin midkood ay ku dhaqaaqaan TPLF oo iminka xaalka uu ku xun yahay. WFP iyo hay-ado kale oo arrimaha samafalka ka shaqeeyana war naxdin leh ayay ka soo saareen xaaladda bini-aadanimo ee xilligan ka jirta gobolka Tigreega. Maxaa kasoo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Ganacsatada Muqdisho oo sheegay meelo u dhow Villa Soomaaliya in Al-Shabaab ay lacagaha baadda ah kaga qaadaan, islamarkaana waxba aysan iska bedelin dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Waxaana sidoo kale aan dul istaagi doonaa qodobkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-da bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, dad badan ayaa waxa iska weydiinaya xilligan macquul ma tahay in TPLF ay isaga baxaan guud ahaanba heshiiskii ay la galeen dowladda ee xabad joojinta ahaa, iyo weliba in awood qaybsi siyaasadeed uu dhaco, xilli ay aad iyo aad u soo baxayaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan in ay daneynayaan xubnaha ugu sareeya TPLF qaarkood in gebi ahaan heshiiskaas ay ka boodaan, islamarkaana ay yidhaahdaan waa waxaa kama jiraan waa hadda, iyo in la bilaabo heshiis cusub wadahadalkiisa, iyagoo qodobo ku jiray heshiiskaas dib uga gocday in macquul aysan ahayn, sida hubka qaadista iyo weliba in dowlad kumeel gaar ah in laga dhiso gobolka Tigreega oo iyagu gacantooda laga saaro, xubno kale oo dowladda ay wadatana ay ku wareejiso. Taasi waxaa loo arkaa inay tahay caqabad kale oo soo wajahday marka la eego guud ahaanba heshiiskaasi, islamarkaana dadka qaar ay ku sifeeyeen in muhiimad gaara ay leedahay in mar walba muhiimadda la siiyo ilaalinta heshiiskan. Haddaba TPLF ma ka bixi kartaa xilligan heshiiskan? Waa su-aasha ugu badan ee dadka gudaha Etoobiya ku sugan iyo dibaddaba ay isweydiinayaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, kama bixi karto, maxaa yeelay heshiiska waxa uu ahaa mid caalami ah, heer gobol iyo heer caalami ayuuna ka koobnaa. Sidaa daraaddeed way adkaan doontaa in hal qodob xitaa laga bedelo, sababtoo ah marka la fiiriyo madaxtooyada Etoobiya waxa ay garabsanaysay Midowda Afrika. Odayaal dhaqameed Midowda Afrika ah ayaana qayb weyn ka ahaa heshiiskan iyo hirgelintiisa, sida Obasanjo oo Nigeria horey usoo hogaamiyey iyo Uhuru Kenyatta oo Kenya horey usoo hogaamiyey. Waxaa loo arkaa intaasi ay ku fashilmi karaan TPLF, islamarkaana mar kale dhiiqo ay lugaha la geli karaan haddii ay ku adkaystaan in qodobo laga bedelo heshiiska. Dowlad deegaanka Tigreega waxa ay sidoo kale doonayaan in gacantooda aan laga saarin maamulka oo koox cusub aan la keenin. Sidaa daraaddeedna iyaga ayaa leh annaga ayaa hawsha sii wadeena, dowlad kumeel gaar ah oo la sameynayana ma jirto, dowladdu waa ay dhisan tahay. Haddaba marka aad fiiriso sida xaaladdu ay tahay, dad badan ayaa waxay walaac xooggan ka muujinayaan arrimaha la xiriira in haddii ay ku adkaystaan TPLF mar kale dagaal uu ka qarxi karo gobolka Tigreega. Laakiin qorshahaas ka hor dowladda maxay diyaarisay? Dowladda ciidankeeda waxay doonayaan maalmahana soo aadan in gudaha ay u galaan Maqelle, islamarkaana ay muujiyaan in gebi ahaanba awooddii lagala wareegay kooxdan jabka kusoo gaaray furmaha hore ee dagaalka, iyadoona sidoo kale la leeyahay heshiiska ay doonayaan inay ka baxaan Midowda Yurub iyo weliba beesha caalamka oo dhan gacanta ayay ku haystaan. Sidaa daraaddeedna waaba ay sii adkaan doontaa xaaladda marka la eego. Si looga hortago in heshiiskan uu fashilmo, dowladda Mareykanka ergeygeeda u qaabilsan Geeska Afrika ayaa waxa uu shalay tegay magaalada Maqale ee gobolka Tigreega caasimadda u ah, waxaana halkaasi uu kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Tigrayga iyo kuwa dowladda ee heshiiska uu dhex maray. Ergeygan oo ah shakhsi aad u furfuran laguna magacaabo Mike Hammer ayaa si cad ugu sheegay in dowladda Mareykanka ay la xisaabtami doonto cid kasta oo qalqal xitaa gelisa heshiiskan, iyadoo lagu sababeeyey intaasi dowladda Mareykanka ay uga gol leedahay in TPLF iyo dhaqdhaqaaqooda ka bixitaanka heshiiskan ay gebi ahaanba dowladda Mareykanka joojiso. Dad badan oo taageersanaa TPLF waxay aaminsan yihiin in gacantooda ay isku gowraceen oo cidna aysan eedeyn, islamarkaana heshiisyadii lagu saxeexay Pretoria iyo Nairobi ay ahaayeen heshiisyo ay ka muuqatay fudeed iyo xilkaasnimo la'aan iyo inaan loo turin shacabkii Soomaali waa shacabkii Tigreega ee gobolkaasi ku noolaa. Qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanku ay ku kala qaybsan yihiin sida loo wajahayo xaaladda Tigreega, kuwa ayaa ka soo horjeeda, kuwana waa ay taageersan yihiin. Laakiin marka aad sii eegto, way adkaan doontaa hirgelinta qodobo badan oo heshiiskan la xiriira, sababtoo ah labada dhinacba waxaa loo arkaa in daacad aysan ka ahayn marba marka ka dambeysa in markaasi ay meel ka istaagaan heshiiskan dhibaatada badan laga soo maray hirgelintiisa. Haddaba xaalad aad looga naxo ayaa laga soo warinayaa gobolka Tigrayga oo bini'aadanimo, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in war ka soo baxay hay'adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ay ku sheegeen in bini aadan gaajo aad u daran wajahaya ay ku arkeen gobolkaasi. Hay'adda WFP ayaa waxa ay tiri wafdigeenii ugu horeeyey oo wakiil inooga ah in ay geeyaan gargaar gobolka Tigrayga ayaa ka degay halkaasi tan iyo markii la wada saxeexay heshiiskii nabadeed ee ay wada gaareen TPLF iyo dowladda Ethiopia. Waxaana ay tilmaameen in halkaasi ay ugu tageen xaalad aad looga naxo, isla markaana dadku xitaa aysan hadal awoodin oo daruuf adag ay wajahayaan oo ay iyagu doonayaan in ay arrintan wax ka beddelaan. Isla markaana waxa ay tilmaameen in gargaar aad u tiro badan halkaasi ay geyn doonaan, iyaga oo ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyo laamaha ammaanka in wada shaqayn fiican ay la yeeshaan xubnaha hay'adaha samafalka ka socda, ammaankoodana la xaqiijiyo. Soomaaliya haddii aynu eegno, ganacsatada Muqdisho waxay sheegeen lacagtii Al-Shabaab ay ka qaadi jireen ee baadda inay weli sii socoto. Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa shaaciyey inaysan weli waxba iska beddelin lacagihii canshuuraha ahaa ee Al-Shabaab ay ka qaadi jireen, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aano culculus oo ka dhana lacagahaasi. Ganacsatada xoolaha qaarkood ayaa VOA-da la wadaagay dukumiintiyo muujinaya in lacagihii khawaariijta ay sidooda u qaadaan, maadaama aysan weli jirin qorshe dhab ah oo dowladda ay ku wajahayso arrintan. Ganacsatada oo la hadlay VOA-da ayaa sidoo kale shaaciyey in xafiisyo ku yaalla Muqdisho gudaheeda oo qaarkood ku yaalla meelo u dhow Villa Soomaaliya ay Al-Shabaab lacagaha ku qaataan. Lacagihii nagala qaadi jiray waxba iskama beddelin. Tan iyo markii dowladda ay sheegtay in la joojinayo lacagaha la siiyo Al-Shabaab, waxaa dhibaato kala kulannaa isbaaro u taalla Al-Shabaab deegaanka Buqda ee gobolka Hiiraan. Haddii aan warqad ka wadan dalladda dhoofinta xoolaha, kama gudbi karno isbaaradaas oo 40 kiiloomitir u jirta deegaanka Buulo Burde, ayuu ganacsade ka tirsan ganacsatada Al-Shabaab weli lacagta ay ka qaadaan yiri. Neefkii waxay Al-Shabaab ka qaadaa $10, halka dalladda ay qaadayso $4. Taasi waxay ku wada qoran yihiin warqadda dalladda ay bixiso. Waxaa intaasi dheer lacagaha sakada oo ah $25 sanadkii. Sidoo kale waxa uu ku caddeeyey dalladda in Al-Shabaab ay ku wargeliso haddii aysan ganacsatada bixin lacagahaas, inkastoo uu arrintaasi uu beeniyey mas'uul ka tirsan dalladda oo la xiriiray isaguna VOA-da. Wax canshuur ah oo aan u ururino Al-Shabaab ma jirto. Waxay dalladda ka diiwaan gashan tahay rugta ganacsiga oo waxaa sharci ka haysanaa wasaaradda xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga. Waa waxba kama jiraan waxaasi, wax canshuur ah oo nimankaas aan u ururino ma jirto, ayuu yiri mas'uulkaasi. Arrintan ayaa sii xoojinaysa walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay shatiyo kala duwan u adeegsato qaadista canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay weli waddo dadaallo ay ku doonayso inay ku joojiso ama ay ugu yaraan ku dhinto dhaqaalaha tirada badan ee Al-Shabaab ay helaan. Dowladda ayaa horey ugu tilmaamtay lacagaha laga qaado ganacsatada mid baad ah oo dhibaato loogu geysto shacabka. Ganacsadihii la ogaado in Al-Shabaab uu dhaqaale siiyana waxaa lagu shabadeeyay inuu la mid yahay ururka Al-Shabaab. Lama oga sida ay macquul ku noqon karto in xilligan Al-Shabaab laga adkaado. Dagaaladii xoogganaa ee Al-Shabaab ka dhan ahaa waa ay istaageen. Lama yaqaano sababta, laakiin dowlado ayaa ku lug leh sida la fahansan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.